Mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda caalamiga ah ee kalluumaysiga ee lagu magacaabo Pontus Marine, oo dhismaheeda lagu dhawaaqay sanadkan, oo socdaal ku yimid dalka Norway, ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Somaliland, islamarkaana sharaxaad ka siiyey dadka qurbajoogga ah ee dalkan ku dhaqan sida ay shirkadani u shaqayn doonto, sida ay hawsha kalluumaysiga u bilaabi doonto, sida ay u iibgeyn doonaan iyo qodobo kale oo dhammaantoodba ku saabsanaa mashruucan. Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo ah maalqabeen caan ah oo ka soo jeeda Somaliland balse haysta dhalashada dalka UK, oo sameeyey maalgelinta shirkaddan kalluumaysi, ayaa hadal dheer uu u jeediyey dibadjoogga Somaliland ee Norway wuxuu ku sheegay shirkadda Pontus Marine inay tahay mid aan xuduud lahayn oo ganacsiga kalluunka la wadaagi doonta shirkadaha kale ee caalamiga ah. Wuxuu intaa ku daray in shirkadani ka diiwaan gashan tahay dalka UK oo xarunta guud ee shirkaddu tahay, iyo dalka Somaliland oo xafiiska labaad uu noqonayo. Dr Maxamed Cali Guray wuxuu intaa raaciyey in Pontus Marine ay tahay mid ay wadaagayaan dadka reer Somaliland oo dhammi, islamarkaana wuxuu sharaxaad ka bixiyey habka looga qayb geli karo saamiyada shirkadda oo weli u furan ciddii doonaysa gudaha dalka iyo dibaddaba, balse loo qabtay wakhti cayiman oo loogu talagalay inay kaga bogtaan ka mid noqoshada ama iibsiga saamiyada shirkadda, oo uu sheegay durba inay saamiley ka yihiin muwaadiniin tiro badan oo ka kooban gobollada Somaliland oo dhan. Guddoomiyaha shirkaddan kalluumaysi wuxuu intaa raaciyey in haatan ay bilaabayaan wejiga hore ee mashruucan oo ku kacaya lacag gaadhaysa $5 milyan, laba xarumood oo waaweynna laga samayn doono magaalooyinka Maydh iyo Berbera. Waxaanu intaa ku ladhay in maalgelintan uu hormoodka u yahay ay tahay mid ballaadhan oo xidhiidhin doonta dhaqamo badan oo dunida ah. Siday sheegeen madaxda shirkaddani Pontus Marine, caalami ahaan waxaa ka shaqaynaya khubaro ajnabi ah oo ay ka mid yihiin rag jagooyin ilaa heer wasiir ah ka soo qabtay dalka UK. Waxaana haatan la wadaa howlgallo ku wajahan isku xidhka furitaanka suuqyada kalluunka Somaliland la geyn doono ee qaaradaha kala duwan, iyada oo dalka Itoobiyana uu yahay suuq weyn oo baahidiisu taagan tahay, noqonayana ka ugu horreeya ee ay ka bilaabayaan. Madaxda shirkaddani waxay sheegeen in barnaamijkani soo kordhin doono aqoon dhinaca kalluunka ah, shaqo abuuris ballaadhan, mid dhaqaale iyo dhiirigelin soo jiidata maalgeliyayaal kale oo caalami ah.
Haddana inkastay zero ku yihiin businesskan areada Somaliland aan imika phase one ka sameynayno waa one of the richest areas for fishing in the world, maaha just in Africa, in the world. Waa one of the most productive seas in the world, halkaasay ku qoran tahay. 600 oo jaad oo kalluunna waa laga helaa. Kalluunka laga helo meeshaana waa kalluunka ugu qaalisan. Tuna, dhowr jaad oo tuna baa laga helaa, lobster, cuttlefish, shrimp, shark and many more. Kuwaana waa high value, qiimaha waa aada iyo aada buu.
Waxaynu u jeednaa kobcinta waddanka, haddii cashuur la bixinayo, haddii si kale loo gelinayo, haddii shaqaale la abuurayo, iyaga cashuur laga qaadayo. Waddanka waa waddankeenii. Dowladduna aad iyo aad iyo aad bay uga qeyb qaadatay dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda. Wasiirka kalluumaysigu aad iyo aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey. FAO buu ka sii daayey oo uu ku faanay kambanigan. Laysanadii aanu doonaynay si qurux badan baana loo siiyey. Dadweynaha reer Norway aad iyo aad iyo aad bay isu abaabuleen, iyo dhalinyarada soo qabanqaabisay mashruucan laftooduba aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Telefishinka qaranka oo laftiisu hawshan xoog weyn ka qaatay.
Wafdiga shirkadda Kasokow waxaa halkaa ka hadlay tiro badan oo ka mid ahaa qurbajoogga ka qayb galay shirka, kuwaasoo dhammaantoodba ku dhiirigeliyey Maxamed Cali Guray maalgelinta uu sameeyey, islamarkaana ku baaqay in laga qayb galo. Waxaana halkan laga sameeyey guddi ay la xidhiidhayaan ciddii ka qayb galaysa saamiyada shirkadda, oo lacagta ugu yar ee lagu geli karaa ay tahay $1000. Maalqabeenka sameeyey maalgelinta shirkaddan Pontus Marine wuxuu leeyahay shirkado kale oo caalami ah sida Prime Resource, Petrosom iyo Invicta Capital. Waxaanu qayb ka ahaa shidaal baadhistii hakatay ee laga waday dalka Somaliland. Guud ahaana mashruucani wuxuu noqonayaa kii ugu ballaarhnaa ee noociisa ah ee laga hirgeliya dalka, islamarkaana waxay Pontus Marine tusaale u noqonaysaa wax wadalahaanshiyo dhiiri gelin karaa in Somaliland ka baxdo ganacsiga keli lahaanshaha ku salaysan oo ay u gudubto wax wadalahaansho isu geeya hantida la hayo oo ka shaqaysiiya.
Habkaas oo shaqada kasoko wax ka tari kara xasiloonida, yaraynayana colaadaha iyo caadifadda qabaliga ah, islamarkaana ay dadku ka baran karaan barashada nidaamka dawliga ah ee ay wadaagga ku yihiin. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.